Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo dhowaantan hortagay golaha baarlamaanka ayaa ka codsaday in muddo 10 cishaa la siiyo si uu usoo dhammaystiro xubnaha golihiisa wasiirada. Waxaana habeenkii xalay ahaa ra-iisul wasaaruhu uu soo gudbiyey magacyada golaha cusub ee wasiirada oo ka kooban wasiiro, wasiiro dowlayaal iyo wasiiro ku-xigeenno. Waxaana isbeddel aan ka muuqan golaha wasiirada marka la eego wasaaradaha oo laisku beddelay. Xogeyaha joogtada xafiiska ra-iisul wasaaraha Maxamed Cali Nuur ayaa saxaafadda u aqriyey magacyada golaha cusub ee wasiirada Soomaaliya.
Magacyada wasiirada waxaa ugu horeeya Maxamed Cumar Carte oo ah ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya. Mudane Cabdulqaadir Sheekh Cali Baqdaadi, wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka. Mudane Maxamed Aadan Ibraahim Fargeeti, wasaaradda maaliyadda. Mudane Cabdulqaadir Sheekh Cali Diini, wasaaradda gaashaandhigga. Mudane Cabdisalaam Hadliye Cumar, wasaaradda arrimaha dibadda. Marwo Khadra Bashiir Cali, wasaaradda waxbarashada. Mudane Nuur Faarax Xirsi, wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Cali Caynte, wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga. Mudane Xuseen Maxamuud Sheekh Xussein, wasaaradda dastuurka. Mudane Guuleed Xuseen Qaasim, wasaaradda boosada iyo isgaarsiinta. Mudane Cali Axmed Jaamac Jangali, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Mudane Siciid Xuseen Ciid, wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa. Mudane Axmed Xasan Gaboobe, wasaaradda beeraha. Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Cusmaan, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Mudane Saalax Sheekh Cusmaan Muuse, wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska. Marwo Zahra Maxamed Cali Samantar, wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha. Mudane Maxamed Cumar Caymooy, wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda. Mudane Maxamed Mukhtaar Ibraahim, wasaaradda batroolka iyo macdanta. Marwo Xaawa Xasan Maxamed, wasaaradda caafimaadka. Mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasaaradda amniga gudaha. Mudane Maxamed Xasan Aadan Shaahiyow, wasaaradda korontada iyo biyaha. Mudane Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux, wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga. Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasaaradda warfaafinta. Mudane Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir, wasaaradda cadaaladda. Mudane Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. 25-kii wasiir uu ku jiro prime minister ku-xigeenka ayaa intaa noogu eg. Haddana waxaan idin akhrin doonaa wasiiru dowlayaasha. Mudane Khaalid Cali Cumar, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda. Mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda. Mudane Maxamed Cali Xagaa, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga. Mudane Burci Maxamed Xamza, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ee bii'ada ama degaanka hadba siday tahay. Mudane Mahad Maxamed Salaad, wasiiru dowlaha madaxtooyada. Mudane Xasan Maxamed Jimcaale, wasiiru dowlaha wasaaradda dastuurka. Mudane Daa'uud Cabdiraxmaan Cumar, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha. Mudane Cabdulaahi Bile Nuur, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada. Mudane Cabdirashiid Maxamed Xidig, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka. Mudane Caadil Sheegow Sagaar, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ee xiriirka baarlamaanka. Mudane Maxamed Xasan Aadan, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Mudane Shariif Maxamed Xasan, wasiiru dowlaha ra-iisul wasaaraha xafiiska ra-iisul wasaaraha Arrimaha dib u heshiisiinta iyo arrimaha dib u habeynta iyo maaliyadda. Soo halkaan ku noqdo. Mudane Shariif Maxamed Xasan, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ee arrimaha dib u habeynta maaliyadda. Mudane Maxamed Cabdi Xasan Begos, wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta. Mudane Maxamed Xuseen Isaaq Fanax, wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Haddana waxaa ku xiga wasiir ku-xigeenada, magacyadooda aan idiin akhrin doono. Mudane Cusmaan Libaax Ibraahim, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqadaha iyo shaqaalaha. Mudane Macalin Cali Aadan Cadow, wasaaradda awqaafta iyo diin iyo arrimaha diinta. Mudane Xaaji Cali Sheekh Maxamed Nuur, wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka. Mudane Maxamuud Xayir Ibraahim, wasaaradda maaliyadda. Mudane Cabdalla Xuseen Cali, wasaaradda gaashaandhigga, waa wasiir ku-xigeenka koowaad. Mudane Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi, wasiir ku-xigeenka labaad, wasaaradda gaashaandhigga. Mudane Axmed Cali Kadiye, wasaaradda arrimaha dibadda, wasiir ku-xigeenka. Mudane Xaamud Cali Xasan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada. Mudane Axmed Cusmaan Ibraahim Daqare, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Mudane Cabdulaahi Sheekh Cali Qalloocow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga. Mudane Cabdulaahi Yuusuf Xasan Alankey, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka. Mudane Jamaal Xasan Ismaaciil, wasiir ku-xigeenka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta. Mudane Xirsi Aadan Roble, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Mudane Cabdinaasir Maxamed Gaarane, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa. Mudane Cabdicasiis Saalax Carmaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha. Mudane Maxamed Khayrow Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Mudane Maxamed Cumar Geedi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska. Marwo Muumina Sheekh Cumar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha. Mudane Siciid Jaamac Maxamed Qaalib, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda. Mudane Maxamed Axmed Kulan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta. Mudane Ismaaciil Maxamed Cabdi Daalo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka. Mudane Cabdinaasir Maxamed Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha. Mudane Cabdixakiin Cige Guuleed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda korontada iyo biyaha. Mudane Cismaan Aadan Dhuubow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga. Mudane Cabdulaahi Colaad Rooble, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, iyo Marwo Fahma Axmed Nuur, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda. Waad mahadsantihiin.
Magacaabista golaha cusub ee wasiirada kadib ayaa madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalayay munaasabad lagu soo dhoweynayay madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ayaa waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baarlamaanka Soomaaliya uu ka codsaday in ay meel marayaan golaha cusub ee wasiirada uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Sharmaarke.
Waxaan mar kale aan u soo jeedinayaa baaq baarlamaanka federaalka Soomaaliya inuu xukuumaddaas dalka u ansixiyo si dalku xukuumad u yeesho. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ayadana baaq ugu soo jeedinayaa in ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddaasi ay taageeraan si ay u fuliso waajibaadka qaran ee loo igmaday. Walaalaha laga yaabo in ay tabanayaan, ay rajaynayeen, ay jeclaan lahaayeen in ay xukuumaddaas ka mid noqdaan, waxaan leeyahay xaqaa u leedihiin, waa mudan tihiin, la idinkama mudna. Laakiin xukuumaddu waxay ka koobantaa tiro kooban oo rag iyo dumar ah ayay ka koobantaa, dadka oo dhan ma wada gaari karin. Intii maalinta maanta ah ee loo gartay ayay gaartay. Shalay kuwaasoo ahaa, berrina kuwo kala ahaan doono. Laakiin berri haddii aad maanta noqon, berraad noqonaysaa. Si aad berri marka aad meel fiican aad uga bilowda midda maanta joogta inaad taageertid Ayaa maslaxaddu ku jirta.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.